Maanta waa maalin taariikh leh oo waxa u suntan weeye dadka dadweynaha deegaanka Lughaya. Maanta waxa weeye waa maalin dugsigii sare ee Lughaya la furaayo weeye, maadaama waxa weeye Lughaya markii hore dadweynuhu ay ku dhib qabeen bay ahayd. Annagoon gab tegaynay, aan tegaynay, maxay ahayd, Boorama tegaynay, taasoo abaarihii ay nagu soo dhaceen badnaa ay nagu soo dhacdeen, sugaantii maaragtay, duufaantii Sagar ay nagu soo dhacday, dhaqaalahayanu aad iyo aad u hooseeyey. Maanta waxay qiime iyo qaayo noo tahay oo taariikhda noogu sugnaan doontaan dugsigan sare ee Lughaya lagu furaa. Waa maalinta ahre qof kastoo oo reer Lughayadana ma iloobi doono, ma iloobi doono, way xasuusnaanayaan.
Marka inta aynu ka gudubno, waxa weeye maanta waa maalin ku suntan taariikhda, waa maalin ku suntan taariikhda. Waxa weeye waxaa mahaddaa iskale cid alla ciddii suuro gelisay, cid alla ciddii suuro gelisay ayaa iska leh mahaddaa. Midda kale, markaan ka warranno waxbarashada degmada, waxbarashada degmada markaan ka warranno, waxa weeyi waxaa ugu horreysay meeshan oo wax lagu qoro waxna lagu akhriyo 1964-kii. Waxaa suuro gelisay labadaa fasal ee dugsiga hoose ah jaaliyad reer Jabuutiya ayaa suuro gelisay. Ilaa iyo maantana dugsigii hoose dhexe unbaa ka jiray degmada Lughaya. Maadaama aad hesheen, aan hellay maanta dugsigii sare oo ay noo soo oggolaatay wasaaradda waxbarashadu, waxa weeye waxaan ku mahadinaynaa oo mahad ballaaran siinaynaa oggolaanshaha ay noo soo oggolaatay wasaaradda waxbarashadu.
Jidka dheereed soo marteen ee in dugsigii saree Lughaya la furo awgeed aad u soo marteenna waa idinka mahad celinaynaa. Intaa kadib, sida raggii horeba sheegeen, waxaa maanta la furay waa dugsigii sare ee Lughaya. Waa kow muddaynu ku taamaynay inaynu hello. Hadduu Alla maanta keenay, waa alxamdu lilaah. Rag baa aad ugu soo maaragtay xarbiyey, uga soo hawlgalay. Raggaasi dhallinyaro iyo xildhibaannimo way leeyihiin. Hawl wixii ku dhacdayna waan uga mahad celinaynaa, inta kalena waan la qabanaynaa ee ka hadhay. Intaa ka bacdi, dee waxa weeye raqibo waa ku raggeed la fur dugsigii. Wax alla wuxuu hawl u baahnaa, hadduu kharash u baahnaa iyo dadkii dhiganayaba, waxaa laga rabaa waa Lughaya.
Waxa weeye xafladdan aan ku qabannay degmada Lughaya waa xaflad qiimale oo dee dad aqoonli ka soo shaqeeya. Waa taan sugayna weeye. Dadkaygu halkan dadkii wax ka dhiganaya Boorami iyo Gebiyo u luflufiye buu ahaa, iminkana way ku jiraan. Dadkaa dee soo xarbiyey ee noo keenay, hadday wasaarad tahay iyo hadday xildhibaano tahay iyo hadday oqaal iyo suldaanno tahay, horta waan u mahadnaqaynaa.
Runtii aad iyo aad maanta baahidaas lagu faraxsan yahay, aad buuna dadweynuhu u dareensan yahay baahidii meesha ka maqnayd in ay ahayd dugsigaas sare. Waayo dadweynuhu uu tabanayey, waayo waxaa joogtay awood darrada ay had iyo jeer ku tegayeen. Waalidka aan dhaqaale haysan kolley dareenkiisa waa la ogyahay. Marka kolley dadweynuhu aad bay maanta shucuurtooda ugu faraxsan tahay, maadaama oo safarkii ay ilmaha u dirayeen ku faraxsan. Waayo waxa mar alla marka ilmuhu eerku soo baxaya dadka waxaa taabanaysay waxaa kuu jooga safar. Markaa shucuurtaasi maanta aad baa loogu faraxsan yahay. Ciddii qalqaalisay Ilaahay ha ka jisaa isiiyo.
Ummaddu waxa weeyaan waxay mataqaanaa ay jiil la tartami kartaa markay aqoon leedahay. Aqoontuna waa muftaaxa nolosha. Haddaan qofku waxba baran oo aan la dhisin aqoontiisa, xaqiiqatan siduu u noolaadaayo way adagtahay, waanay kala duwan tahay. Idinka laftiinnuna waad garanaysaan, qofku markuu aqoon leeyahay wuxuu barto noloshiisa uu dabari karaa, say doonto baa ku dabaree, iftiinka noloshuna way u furmaysaa. Laakiin ninkaan waxba baran iyo qofkaan waxba baran, xaqiiqatan waxaynu qiyaasi karnaa intay leeg tahay dhibta uu dareemi karo. Marka si bulshada loo hormariyo, loo helana dhalin caafimaad qabta, maskax caafimaad qabta iyo rajo berri maanta ka fiican, waa in ummadda wax la baro, waxbarashadeedana laga shaqeeyo. Waan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Iyo kan degmadaba aad baan ugu mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ee hawsha u fudeydiyeen, ugana qayb qaateen, una ballan qaadeen inay diyaar ula noqdaan.
Kulley farxad bay igu ahayd aniga maalin riyo ah oo aan ku riyooday inaan degmada iskoolka dugsiga Lughayaad u furmo. In badan oon ka wada tashannay walaalahayo ay maanta suuro gashay inaan la furo dugsigii sare ee degmada Lughaya. Waan dadaalnay intii u kulantay u shirtay ee tidhi iskoolkaas siduu u furmo ha furmo tiriba horta Ilaahay ka jisaysiiyo. Idinkana waxaa laynaga rabaa nin walowba inaa hebel baa furay iyo hebel baa sameeyey aydaan odhan oo aad guntataan sidii aad uga qayb geli lahayd ee iskoolkaasi u socon lahaa. Waxyaabo badan baa lagu riyoonayay. Iskoolkan iskool badeed baa laga dhigayaa, iskool maxay baa laga dhigayaa, intii midna ma ay dhicin mogta. Waxa weeye afar degmo doorashaa jirta, waa degmadii keliya een xaruntu lahayn iskool secondary. Baki way leedahay, Boorama intaasoo baa ku yaalla, Saylacna way leedahay. Degmadii afraad baynu nahay een lahayn een goob dugsi secondary. Waa afar degmo doorasho gobolka Awdal, afarta degmo doorasho saddexda kaleba way leeyihiin, weligoodna way soo lahayn. Innagu magacaan qaadanaa waa magaca iskoolka Gabeed ayaa la yidhaha degmada mataqaanaa iskoolka secondary-ga Lughayaad ma taytalkaasaa qaata. Waanan jecelnahay, raallina waan ku nahay. Wixii Ilaahay mataqaanaa maxay ahayd qaybteedana waan ka geysanaynaa, kaana ma nacnin, kaana ma nacmin, kanna waxaan doonaynaa inaan mataa dadka ku horumaro oo ay ka baxaan jahliga.
Waa markii iigu horraysoon arko dad sidan u baahan oo waxbarashada aad ugu baahan. Waa farxad weyn oo waxaan la soo koobi karin. Dadka degmadu waxay u bislaadeen in ay wax bartaan. Dhalinta halkaa soo fadhida ee wejigoogu qurxoon yahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid alliyo ciddii ka soo qayb qaadatay, cid alliyo ciddii isku dayday ee fikir ku lahayd, ciddii maal ku lahayd, aad baan iniigu mahadnaqaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Markaan ka sheekeeyo hawshan siday u dhacday, kolley gugan maanta kolkaan iminka xagaabaxnay hawl caynkaasa in amba Boorama u badan yihiin iminka intii joogta halkan dhowr nin oo kaga tagnay iyaan abaabulnay muddo 15 nina baan kolley ku abaabulnay. Markii u horreyso guddi aan ka dhignay, waxay socotaba mudhaheygii kolley horta waa taa soo dhaadhacday. Kolley hadday soo dhaadhacdaan annaga waxba noogama suurta galeen. Wasaaradda kolkaan ula tagnayna codsiga yagi codsiga noogu degdeg fiicnaaba ahayda moraal dhiskana na siiy. Kolley taa qoladaa aad baan ugu mahadnaqay, iloo weeri mayno guddoomiyaha gobolka iyo intii la shaqaysay ee wasaaradda waxbarashada halkaa joogta gobolka, sida fiican ay noogu soo dhoweeyeen. Hawshaasu kolley annagu kolka riyaanu arkayni, kolkii aan bilaabayni riyaan arkayno ma yeellaabaan lahay, laakiin way noqotayoo dibad iyo gudaba iyo Lughayo dhexdeeduba kolley jeebabka gacanta la geliy. Hawshaan maanta ku dhaqaaqjinayno waa hawl waxa weeye ee gacanta jeebabka la geliyey. Kolley intii badneedna u dambaysaa waxaan ka filayaa inaanaan la nooga welwelin waan ka filayaa.
Waxaan idhi maadaama laba fasal noo dhigan yihiin, ay noo dhisan yihiin labadii fasal, labada fasal waa lagu meel gaadhaaye, anfunga dugsigii han ku dadaallo, jeebabkeennana gacanta aan gelino, degmahaan aan ku noqono innagu, dibaddana haun bandhiganno. Saasaan hawsha kusoo golloon, kusoo abaabulay, kusoo dhaqaajinay. Guddoomiyaha waxbarashadana uu nala qaatay, codsigayga wuu naga aqbalay, warqadiina uu noo sogan uuna soo siiyey. Aad buu ugu mahadsan yahay isaguna. Sidaa darteed degmada waxaa looga baahan yahay iskoolkaa inay gamcaha isqabsadaan, ay xajistaan. Waa ayihii ubadkooda, ayihii ubadkooda badan soo kacaya weeyaan. Haddaan gamcaha isqabsan weyna waxba ma soconayaan. Inaan gacmaha isqabsanno, dugsiga gacanta qabsano, isqabsano loo baahan yahay, oon u maxay ahayd gacanta isku qabsanno.
Reer Lughaya, maanta waxaan isku qirnay inaan dugsigii ugu dambeeyey, sekatarigii ugu dambeeyey, inay maanta ay tahay reer Lughaya. Ninba marunbuu gaadhaaye, maanta haddaan gaadhno alxamdulilaah. Waxaan se leeyahay reer Lughaya, waxaan u sheegayaa reer Lughaya, waa reer Lughaya laynoo ansixi, way inoo dhammaatay. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Reer Lughayow, dugsigaasi innagu ina sugayaa, innaga wuxuu inagu sugayaa. Dee macallimiin baan keennay, macallimiintu ma wasaaradda lacag u sii siday? Innagaa u hayna lacagta. Reer Lughaya innagaa u hayna macallimiinta, innagaa u hayna mishaarada, innagaa u hayna. Waxaan codsanaynaa wasaaraddana, waxaan ka codsanaynaa Inay noo hirgeliyaan ay mishaarada noo maxay ahayd ay noo baadi doonaan oo ay noola qabtaan.
Horta run ahaantii aad iyo aad baan maanta aniga shucuurteeda u faraxsan tahay, sababtoo ah anuu halkan maamulka waxaan qabtay 2012-kii. Run ahaantii waxaan halkan ka saaray ilaa 8 fasal oo eid ah. Kolley run ahaantii dhammaantood tirada intaa leeg ayaa ka baxday. Baahidaasna kolley waxay ahayd baahi intaasoo dhan baa ii soo muuqatay.
Sidaan ula tacaalanay dhibaatooyinka ay leedahay markaa hooyla'aanta amba iskool la'aanta aan ka dhisinay hooygaaga aad bay u fara badan tahay. Laakiin maanta waxaa daran shucuur oo aad iyo aad aan ugu faraxsanayaa, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, annagoo iska weydiina maalintii aan maqalnay hawsha aan dhegta ka maqalnay ay tahay hawshana ina aad iyo aad aan ugu baahnayn, annagoo isweydiinay maanta shucuurteeda haddii lasoo koobi kara lama soo koobin, sababtoo ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay secondary-ga naloo furay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii ka soo shaqeeyey in Ilaahay khayr siiyo oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kolley baahidaa waad aragteen, waa idinkaa ka sheekaynaya, waad aragteen iskuulkaas sidaad u hagaajisan lahaydeen iyo sidaad wixii waxtara. Waa runtii $1 oo la isku geegeeyaa waxtaraya. Waxa weeyaan dadkaasi anigu inta badan suldaankii reerkana waana halkaana waan joogay. War suldaanku lacag ma haystee, waxba yaanay nuu sheegine, waxay yidhaaheen mooyaane warka laymaba sheegi jirin. Ka dambaanse ka shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Hawsha dambaan qaybtayda ka qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan dadka yaga meelaha ku maqan, dadka yaga waxhaystee meelaha jooga, meelaha dhow jooga, waxa weeyaan aad iyo aad waar waad arkaysaan. Waa in kol haddii la bilaabay way soconiye, waa inaad laakiin waxtarka aad soo miisaantaan ood wax soo tartaan. Ta kale waxa weeyaan guddoonka waxbarashada gobolku Ilaahay khayra siiyo. Waan arkay mar baa iskuulkaa Gabeed aad loogu warwaray oo raashin la'aan iyo waxoo maaragtaa dhibaata dhacday, annagoo xitaa kii raashinka lacagta la siin jiray oo looga qaadi jiray uu nawaabiyey. Iyuunbaa waar guddoomiya waxbarashada ma u tagnaa, warqaduunbuu qoro gaadhiga bakhaarkaa horgeeya uunbuu yidhi. Ku kalena wuu noogu daray, ku kalena siduu noogu aftaxay. Ilaahay khayra siiya, waa nin qaaliya. Waxa weeyaan ha la dadaalo oo waxa weeyaan sidaa dumarku u dadaalayaan odayaduna ha u dadaalaan. Haddaad sanadka ninka adhi lihi neef neef yar hadduu sanadka maaragtaa isku qoro, wax weyn bay tarasaa.
Waa degmada noogu tirada badan ay dugsiya ka soo baxeen aidka. Yacni dugsigu dugsiguun maaha tiradii, laakiin sida dugsiyada Gaarisa, Fardalagu Xidh, Gebdhexe, Garaaca, Gargaara, Lughaya, sidaa markaa u tiriso 10 iskuul oo ka mid ah dugsiyada ka soo baxa degmada Lughaya ayaa aid ka soo baxaan. Kuwa kale waxaa ka soo baxa wax yar. Degmada Baki oo Lughaya ay ku jirto Dila ayaa inagu xigta. Xaggaa horta waad ka fiicantihiin. Iminkii haatanna waxa weeyaan runtii secondary-gu waa muhiim, laakiin dee annagu horta markaan xagga wasaaraddan dib uga yar noqdo, wasaaraddu haa dowladda hoose waraaqaban bay jirtaa, inta badan waxay ka qaadaan dadka fee soo maaha. Annagu fee kama qaadnay, laakiin waan ansixinaa oo xagga sharciga ayaan dhammaynaa. Dadku iyagaa iska wata inta hore oo dhan dugsiyadooda. Dowladdu waxay leedahay qorshay leedahay, shantii sanaba mar baa qorshaha la dejiyaa. Wixii ka dambeeya wuxuu sugaa dee qorshaha dambuu sugaa. Marka labada shaqaalaynta iyo waxaa noo dhib yar fasal dhisidda, fasal dhisidda noo dhib yar, laakiin laba macallin shaqaalaynteedu way nagu fara badan taho. Waa wax qorshe dee ku socda oo waddanka intaa leeg baa la leeyahay 100 qof ha laga shaqaalaysiiyo. Gobolba kasta waxaa ku soo dhacaya 10 ama wax ka yar. Wixii dee kaa soo horreeyey ee secondary-ha ee taagnaa ee hortaa wax bilaabay ayaa kaa horraynaya, taana way jirtaa. Marka dadaal annagu kolley waan haynaa oo waan naga halkaa u soo marray, xaloo dhan baan soo soconnay, kowdii barkii baanu nimi. Waxaanu soo soconnay waxa weeyaan waa waajibkayagii.
Wixii wax qalin qaata ee wax ka shaqeeya ee hore u mara ayaan hore u marinaa.
Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa oo ammaan iyaguna mutay raggii sida gaarka uga soo shaqeeyey ee halkan laga tilmaamay, hadday xildhibaana yihiin hadday odayaal kale yihiinbaba, iyagana waxaan leenahay waad mudan tihiin in layna ammaano, laakiin waxaa agtaa laa shukra calaa waajib, waajib aad lahaydeen baad gudateen, ammaanteedana de waad ku leedihiin. Ilaahay agtiina waxaan ka rajaynaynaa inaad ku yeelataan abaal weyn. Oo waxaa la yidhi qofka iska daa wax kale, qofka qof xaraf bara ayaa ajarkiisa diintu ay noo tilmaantay. Marka ninka iskuul dhan dhisay ama ummad dhan jahliga ka saarayna dee way ka sii badan tahay. Hadalka badan meeshan loogama baahan oo kale, odayaasha iyo dadkii kale dhan dhammaantood way sheegeen, laakiin anigu dhowr shay baan inaan wax ka yar sheega doonayaa. Kow ay tahay iskuullada annaga wasaaradda waxbarashada kolley waa waajib wixii inaan ka qabanayna inaan ka qabanay, taasi lanaguna qasbi maayo, lanagana baryi maayo. Taas wixii annaga waajib nagu ah aad waan qabanaynaa, taas iyadu male waxaan ka wada hadlayno idinka. Laakiin waxaa idinku waajiba, matalan annagu iskuullada waan furnaa mar kasta, meel kasta waa lanooga yeedha, kaale iskuulka noo fura, laakiin marka dambe waxaa mushkilad noqotaa sii waditaankii iskuulka. Iskuulka furitaankiisu waa kuwa rag badan ka soo sheegay, dhib badan bay la soo mareen, laakiin waxa ka sii adag koritaankiisa. Ilmahaaga yaraad korinayso sanad jir buu ka soo bilaabaa, laba jirkiisa, saddexaad, afraad, shanaad, halkaasuu maraa, soo maa? Iskuulkuna intaasuu rabaa oo weliba kasii dhib badan in iskuulka la koriyo oo gacanta lagu qabto oo aana weligii la sii dayn. Hadday hay'ad wax siiso iyo hadday wasaareed wax siiso iyo hadday cid kale wax siiyaan, marna iskuulku kama maarmayo deegaanka. Xataa haddaynaad lacag ku deeqin oo inaad hanti badanba dadku ma hayaane, laakiin talada iyo kawarhaynta iyo galaaska yaree mataqaanaa fool xumaado rinjigiisa marintiisa kolley kama maarmo. Marka reer Lughaya waxaan leeyahay idinkama maarmayo iskuulku marna.
Waxaana si guud maanta inoogu furmaya dhammaan dugsiyadii ku yaallay degmada Lughaya oo halkay dugsiyada kale ka furmeen 1dii August. Inaga maadaamay kulayl tahay maantaan insha Allah inoo furmayaan dugsiyadii, ama dugsiyada sare ahaadaan ama dugsiyada hoose dhexe ahaadaane. Ilaahay marta u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa deegaanka reer Lughaya. Horta maanta waa farxad inay Lughaya dugsigaasi sare u dhan tahay kana go'an tahay. Maanta kulaylkaas aynu wada samirnay, waa 12-kii barkii duhurnimo. Marka inaad aada ugu soo jeedda waxay tusaysaa qofku waxa kale waa lagu kala dareeraa markaaba, laakiin iskuulkaasi naga go'an yahay inaan hawshiisa dhammaystirno. Alxamdulilah, aan horta waxaan aada uga mahad celinayaa dadka dareenka waxbarashada leh ee iminka dareemaya baahida jirtay. Midna reer Lughaya waan u sheegaya, dugsiga sare ee Geb aniga agteeda qiimaha ugu weyn buu leeyahay, sababtoo ah degmada Lughaya maanta arki maysid, Qudin baa ka dhawaajiye, dugsi markaad kormeer ku samaysa waxbarashadu ka xidhan tahay, tay ahaan ama macallimiintu ha ku yaraato, laakiin dugsigii wuu furayo. Maanta hiigsi baa jiray. Maalin baa jirta inay lahayn dugsigaa Geb ee boardingka ah oo dhammaan degmada Lughaya dugsiyadoodu ayna furmayn, laakiin maanta xuma ku kordha hoose dhexaa, tirada iskuulladu waa sii kordhaanun. Waxaa kale ku tusaysaa tirada dugsi dhexe ka baxaysa waa degmadii ugu korarka badnayd. Imika Ilayskoo kale waxaa laga baxay meesha dawaraabada Ilayska, Waraqa Dhigta, waxaa laga baxayay muxuu ahaaye Sheedeer, waxaa laga baxayay Garaaca, Idaacadays, Karuure, waxaa Hadayta, muxuu ahaaye muxuu degmada Lughaya dugsiyada ugu tirada badan. Waxaa dhan waxaa keenay markay heleen meel ay galaan. Markaa dugsigaasi Geb haddii uu ahaan lahaa, bal ka warrama isagoona boarding ahayn oo ilmuhu u baahan yahay inuu xaafad dabada geliyo, way ka sii adkaan lahayd. Laakiin ujeeddada iskuulkan aynu u furanaynaay waxa weeyaan maaha dugsigaasi waxtar weyn buu u leeyahay degmada Lughaya boardinkii, laakiin degmada Lughaya waxay u baahan tahay in ka badan Geb, Lughaya meelo badan kuma filna. Waa deegaan aad u ballaadhan, waa degmada ugu weyn markaa gobolkii Awdal. Intanoo secondary way ka badan tahay dugsiyo badan oo secondary in loo sameeyo. Taasay nagu kalifaysa inaynu degmada Lughaya maanta ka furno dugsigan. Marka insha Allah horta wasaaradda waxbarashada waxaa u qorshaysnayd, waxaanu diiwaangelinay dhammaan dugsiyada laga soo baxay fasalka sideedaad. Wasiirka waxaa ka go'nayd inaad dugsi kastoo fasalka sideedaad ardaygu ka soo baxo si ayna waxbarashadu uga lumin, xataa inta dhismo loo helay in halkaa loogu bilaabo secondarygii oo ardayda shaqo qaran looga Faa'iidaysto. Maanta ma dhagax dhigayna, maanta waan furaynaa iskuulkii Lughaya. Maanta xadhigaynu ka jaraynaa. Mar horaa la dhagax dhigay, laakiin dugsi noo diyaara buu ahaa. Waxbarashaduna waxay ku soconaysaa haddaynu isku tashanno. Haddaad sidaa maanta aad ugu helantihiin hawsha aan wadno, wax kasti oo uga baahataan xukuumadda waxa diyaar ah in hawshaasi la qabto. Laakiin mar walba meesha dadkeegu u diyaar tahay ma loo yar jeestaa. Insha Allah si aynu taa uga baxno, haddii labadaasi dugsi waxay isku kabi doonaan inay deegaankan oo dhan ka saaraan jahliga dadka ka soo baxaa. Marka maanta dee waa 2020-kii, 2024-ka waxaa dufcadda koowaad ba ka soo bixi doonta, waana beri toole. Waxaan haynu u samirno muddadaa ku dhabar adayga. Waxa ugu muhiimsan budin baa kaga dhawaajiye xagga waa marka macallimiinta la waxyaaba ugu adag, laakiin waxaan ku dadaali doonaa haddii la arko deegaanka u soo jeedo oo iskuulkiioo soconaya, macallimiintuna dhammaan way wada gunaysnaanayaan. Dugsigaa saree Geb markiiba waa la guneeyey, inkastoo haddana maanta baahidii macallimo weli way taallaa. Tiradu markay korodhaba baahidii macallinku way oolaysaa. Dhisitaankuu fududiyo haddaa tiro arday maanta lanaga arko 60 arday oo keliya hataa sanadka dambe la arko, waa inaa afar fasal oo kale lagu daraa. Markasti tirada arday ay noo joogto waxay noo go'aaminaysaa inay tiro macallimiinta inay noo kordhiso, dugsiga korintiisii iyo dhisidiisu inay noo dhammaystirnaato. Waxaa laakiin nii ballan qaadayaa dugsiga wax kasti oo wasaaradda waxbarashada kaga xidhan inaan la garab istaagnaano. Idinkana waxaa niga codsanayaa inaad dugsigaa garab istaagnaataan.
Haddaba waxaan filayaa maanta inuu ku soo beegmay waqti baahidiisu ay Lughaya ka jirto, ay magaalada Lughaya ka taaganta. Dhammaan dugsiyada inagu xeeran oo dhan halkan ay ku galaan imtixaanka secondary-ga ah, dugsiga sare, dugsiga dhexe ay ku galaan. Ardaydaas wax Saylac tega, wax Geb tega, wax Boorama tega, intuu way jirin. Runtii dee wax maanta la idinka rabaa ardaydii reer Lughayaad lala cabanayey ee waxbarashada loo raadinayey ee dugsi gurigooga u dhow loo raadinayey, maanta waa loo helay. Laba ayna saaran haddaynu reer Lughayaad nahay. Labada ayna saaran maxay tahay? Dugsigeennu horta camirno, ardayga laynaga helo. Wixii dugsigu u baahan yahay aynu ka qayb qaadano, inu daacad ka noqono. Waxaana laynaga rabaa 4 sano kadib halkaa inay ka soo baxdo hadday jaamacadda aadayso reer Lughayaaday. Waa aragnay Lughayo cisbitalkii la furay, waa aragnay Lughayo secondarygii la furay, inuunbaa gaari Lughayo jaamacaddii la furay, inuunbaa gaari doonta. Waa haddaynu labadaa ku dadaalno.